Kulan diimeed ay soo qaban qaabiyeen culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkarna soo diray.
Kulan diimeedka sideedaad ee jaaliyadda Soomaalida ee toddobaadkan ka socday magaalooyin kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana qaybtiisa magaalada Pretoria, ayaa habeenkii xalay ah lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay ilaa saddex ka mid ah culimada Soomaalida ee sanadkan martida ku ah dalka Koonfur Afrika. Masjidka Imaam Bukhaari ee ku yaala magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika, oo qaar ka mid ah muxaadarooyinkani lagu qabtay, ayaa xalay waxaa isugu yimid shacab Soomaaliyeed oo ku nool xaafadaha magaalada Pretoria, waxaana muxaadarooyinka ay qabteen culimada ka mid ah wacyigelinta dhalinyarada, arrimaha haweenka iyo dhibaatooyinka qoyska. Waxaana jirtay nadwo diini ah oo looga hadlayay xaaladaha dalkii hooye ee Soomaaliya oo ay culimmadu qabteen. Sheekh Maxamed Xakaar oo ah gudoomiyaha markaska iyo masjidka Bukhaari ee ku yaala magaalada Pretoria ayaa sheegay in culimada ay qabteen muxaadarooyin badan oo ay ka faa'iideysteen shacabkii kasoo qaybgalay.
Qaybta Pretoria waa caawa noo soo gabagaboobay. Culimada bannaankay ka imaadeen ama wadanka banaankiisa ka imaadeen. Ujeedada iyo qasadka culimadu imaadeenna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ee meeshan joogta inay u faa'iideeyaan oo mashaakisha iyo waxyaalaha haysta ummadda lagala hadlo. Waxaa la dhahaa likulli jadiidin lahu ladda. Culimo waa ay joogtaa runtii, laakiin culimada banaanka ka imaatay bay ummaddu xiiseynhayaan. Su-aalo fara badan baa looga jawaabay, muxaadaraad fara badan baa baxday.
Doctor Sheekh Yuusuf oo ka mid ah xubnaha sarsare ee hadda culimada Albayaan oo kulankan soo agaasintay ayaa culimada iyo kasoo qaybgalayaashaba waxa uu siiyey warbixinta sanadka 2017-ka ee waxqabadka masjidka iyo markaska ee hoostaga hay-adda culimada Albayaan, oo ay ka mid yihiin ka qayb qaadashada gurmadkii loo sameeyey dadkii abaaraha ku dhufteen geyiga Soomaaliya, caawinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe oo kaalin mugle ay ka geysteen, iyo sidoo kale kaalmeynta caruurta agoonta ah oo aabbayaashood lagu dilay dalkani Koonfur Afrika.
Daryeelka aytaamta ama agoommada. Agoonta intooda badan waxay u badan yihiin dadkii waalidkood waddankan lagu dilay. Waxaa kale oo dhacday jafaafkii Soomaaliya abaarta ka dhacday. Waxaa loo aruuriyey masaajidkan lacag 50,000 ah baa ka baxday. Tii Joburg marka lagu daro lacag fiican baa baxday, lakiin annagu xagga annaga masaajidka waxaad ka aruuriseen ood bixiseen lacag 50,000 ah gacanta soo gashay. Waxaa kale oo dhacday iyaduna in la aruuriyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Soobe. Waxaa masaajidka ka baxday ood aruuriseen lacagta idinka qaaday waxay noqotay 100,000.
Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo ka mid ah culimada u yimid sanadkan Koonfur Afrika ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada ayaa ugu baaqay Soomaalida inay ka shaqeeyaan midnimada iyo isku xirka guud ahaan si looga gudbo dhibaatooyinka hareeyay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan intaa ku darayaa, ayuha alikhwatu walakhawaat, meeshan aad joogtaan isku duubnaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad noo faray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Nebiguna wuxuu yidhi dadka mu'miniinta kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan, iskaalmeeya, kunuu cala alkhayri mutacaawiniin. Waxaad noqotaan dad khayrka isugu kaalmeeya, ama ha noqoto sidii hadaayata warbixinta ku jirtay, agoomihii wax la taro, qofkii dhibaataysanoo wax la taro, dhulkii maaragta Ilaahay ajar hadinka siiyo, abaarihii dhacay iyo qaraxyadii dhacay aad ka qayb qaadateen. Khayr oo dhan wuxuu hadduu khayr ku jiro ka qayb qaado.
Sanad walba marka la gaaro bishan Disembar ayaa culimmada lagu casuumaa dalkan Koonfur Afrika, waxayna wacyigelin u sameeyaan bulshada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika.